Iyadoo wadamada reer galbeedka qaarkood hadeerto ay waagu ku baryay, islamarkaana ay u arkaan arrintu inay aada iyo aada usii daran tahay, ayaa qaar ka mid ah hogaamiyaashii isbihinbihinayay iyo maalqabeenadii waaweynaa ee wadamada u dhashay reer galbeedka, oo iyagu markii uu dhacayay duqeynta aadka u ba-an ee ku soconaysay magaalada Kiev iyo agagaarka kale dhinaca koonfurta iyo weliba bariga wadankaasi la yirahdo Ukraine tacaadifayay, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee Adidas, Disney, Bank of America, Toyota iyo sidoo kale shirkadaha ay ka midka tahay kuwa Apple iyo xubno sarsare, ayaa gebi ahaantoodba haatan waxay ku fashilmeen inay ka hadlaan arrinta Falastiin. Waxaana la sheegay in sidoo kale shirkadihii waaweynaa ee waagaas ku dhawaaqay inay aada uga xun yihiin waxa haysta, qaarkoodna ay kasoo rarteen maaliyadii iyo maalkii ay Ruushka ku lahaayeen, iyagoo ku eedeynaya in Ruushku sameeyey tacadiyo, ayaa hadeerto ku fashilmay afaafka kadib markii warbixino waaweyn laga qoray. TV-ga Aljazeera, oo isagu ah codka ugu weyn hadeerta Falastiin ay haysato ee qeybaha Ingiriisiga iyo Carabigaba, ayaa waxa uu sheegay warbixin uu qoray inay tani mar kale makhraati ka kacayso in gebi ahaanba cid walba oo adduunka maanta ku jirta oo saameyn leh aysan daacad ahayn. Cid daacad ah oo arrintan daacad ka ah ma jirto, ayay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen xataa maalqabeenadii iska dhigayay inay dhiig maydhka diidan yihiin iyo sidoo kale xuquuqda lagu tumanayo ilmaha, ayay sheegeen inaysan haba yaraatee warkoodu keliya uu ahaa in ay dadku ay biniaadanku kala duwan yihiin, oo biniaadanka qaarna loo arko aadana laga galiliyoodo markay dhibaatadu gaadho, kuwo kalena aan dheg jalaq loo siin. Dhanka kale, dalka Isbaaniya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkooda Yolanda Diaz ayaa dunida ugu baaqday in aysan eegan waxan. Haweeneydan oo ra-iisul ku-xigeenka waddankaas Yolanda Diaz ayaa si aada u kulul u hadashay, iyada oo mikrofoonka intay gacanta bidix ku qabsatay ayay u ekeed inay toos ula hadlaysay wadamada reer galbeedka. Waxay tiri: "Tan ayaad ii sheegaysaan, waxaad ii sheegaysaan," ayay tiri, "xasuuqa ka socda iyo dhibaatada ka socota. Waa in Israa'iil la qabtaa. Israa'iil ha la qabto oo ha laga qabto xasuuqa Qasa," ayay ku celcelisay. Waxayna sheegtay in dunidu aysan hal dhinac wax ka eegi karin. Diaz waxa ay sidoo kale markii dambe qoraal dheer kusoo qortay barteeda Twitterka ah, waxayna sheegtay inay Israa'iil joojiso xasuuqa. "Jooji," ayay tiri, "xasuuq ayaa sababtay, xasuuq ayaad sii wadaa." Waxayna sheegtay inaysan ogolayn sii socoshada arrintan. Gabadhan oo markaasi ka tirsan xisbiga loo yaqaano Sumar Party, dowladda wadaagana ka mid ah, ayaa sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u
Ku bilowda doorashada qiimaha leh, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump
ayaa oo dhinaca nabadgelyada shir degdegana lasugu yimaado. Goorsii horeysana, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Isbaaniya Jose Manuel Albares ayaa sheegay in dowladda oo dhan ay cambaaraysay weerarka Xamaas uu ahaa mid khalad ah oo ay gaf ku sameeyeen, laakiin waxa uu sheegay inay weli aaminsan yihiin in aysan Israa'iil ka faa'iideysan arrintaasi oo aysan qaadin dagaal dhigmayda. Laakiin Diaz waxay sheegtay inaan laysku khaldin oo laysku jahawareerin dadka. Yaan laysku jahawareerin, ayay tiri, marka ay timaado Xamaas iyo dadka Falastiin, ma ummadoo dhan baa Xamaas? Waxayna ka digtay inaysan taasi ahayn cid qaada kartaana, adduunkana cid ka dhagaysan kartaa aysan jirin, annaguna aanaa qaadanayn, ayay tiri, in la yidhaahdo Xamaas baa wax geysatay, kadibna Falastiin oo dhan baa u qoolan oo Israa'iil baa u qoolaysa. Taasi mid aan yeelayno ama asmacayno maaha, ayay sheegtay. Markii la weydiiyey ninka la yidhahdo John Kirby, afhayeenka waaxda amniga qaranka dalka Mareykanka, ee la yidhi sidee u aragtaa ee lagu yidhi dadka Israa'iil ay ku khasabtay inay ka baxaan guryahooda, wuu diiday inuu cambaareeyo, laakiin wuxuu erey uu adeegsaday baan rabaa inaan aanan ku sheegin warbixintii hore, ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa jira Ingiriisiga kelmad ku jirta la yidhahdo tall order. Tall orderka waxaa weeye waa xukun qofku uusan sameyn karin, waa amar lagu siiyey laakiin aan la qaban karin. Hadda tusaale ahaan haddii lagu yiraahdo gidaar 25 feet ka bood oo kale weeyaan, oo qof kaa awood badanna uu kugu dhaho, maxaad samayn lahayd? Gidaarka ka bood hadii lagu yiraahdo, waana 25 cagood ama 20 mitir, 15 mitir gidaar haddii lagu yiraahdo ka bood, maxaad sameynaysaa? Lagu yiraahdo gidaarka kasoo bood, waa saas oo kale la mid tahay. Marka intaasuu ku gaabsaday waxaan adag oo aan la sameyn karin, laakiin that's obvious inay tahay wax adag oo aan la sameyn karin, laakiinse in la sameeyo, in la cambaareeyo soo maaha? Waa taatuu diiday. Marka hay-adda Bisha Cas ee dalka Masar ayaa sheegtay in ay keliya soo aqbali doonto, iyaduna war qoraal ay soo saartay, dadka dhaawaca ee reer Falastiin. Hay-adda Bisha Cas waxay sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan ay isugu dubaridi doonto deeqaha ilaa hadeerta ka yimid dalalka Urdun, Turkiga, Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo iyaguna sheegay in ay ka qayb qaadanayaan xoogaa dhaqaalaha oo ay geenayaan oo dawooyin iyo karaatoon ay rareen goor sii horeysay. Waxayna kaloo sheegeen in hay-addu ay cisbitaalada u furtay. Dalka Urdun, oo isagu laba tallaabo u jira Falastiin, ayaa dib u soo celiyey deeqda, islamarkaana magaalada Al Cariish si laisugu ururiyo ayay halkaasi geeyeen, maadaama ay tahli waayeen wadnana diiday in ay geeyaan alaabtaasi goor sii horeysa ama ay deegaanada webiga Urdunka.
Madaxa hay-adaasi Egyptian Red Crescent Society ee waqooyiga Sinai ama North Sinai ayaa u sheegay wakaalada wararka oo magaciisa la yidhahdo Khalid Said inay cusbitaal maxalli ay ka howlgeliyeen ama gacan ku samaysa Al Arish magaalada la yidhaahdo, sidoo kalena ay ballaariyeen, isagoo sheegay inay sidoo kale magaalooyinka Sheekh Suweyd iyo sidoo kale Bir Al Cabiid ay diyaar u yihiin in ay qaabilaan, ayuu yidhi dadka. Goorsiyoris ayuu sheegay in ay dawooyin soo gaarsiiyeen wadamada qaarkood, halkaasoo ay sheegeen in ay ka howlgelayaan qaar kamid a dhakhaatiirta caalamka oo iyagu halkaasi doonaya inay wixii tabartooda halkaasi ka geeyaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inaysan Israa'iil iska indhatiri karin, ayuu yidhi, dalbada dalbanayaan wadamadu. Iskama indhatiri kartaan, ayuu yidhi, markay noqoto inaan dalbanano inaad furtaan oo wada xidhi karin Rafax. Rafax ma xidhi kartaan, ayuu ka digay, wuxuuna sheegay haddii Rafax la xidho inay taasi ka dhigan tahay in buunka colaadda uu noqday mid markaasi la isku tacadiyey. Isagoo ka hadlayay shirka Turkiya African Business and Economic Forum ee magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha waddankaasi ayuu sheegay in aysan waxba u hadhin dadka reer Falastiin. Masaajido, cusbitaallo, goobihii dadku deganaa idilkoodba waa la baabiyey, islamarkaana dhulkaa lagu daray, ayuu sheegay. Inkasta madaxweynaha dalka Turkiga hadaladii kulkulaa ee markaasi ee carcarta lahaa uusan gamaynin, islamarkaana uu eegaya inuu wadankiisa dhaqaale ahaan doonayo inuu usoo nooleeyo, kuna mashquulsan yahay dhisida dulmaasiyad cusub iyo inuu wadamada qaarkood farti farti uu u qanciyo, haddana yeelkeedi waxa uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan iska daba keenayay hadallo markaasi u eg inuu la tacadufayo, islamarkaana waxa uu aada uga cadhooday si gaar ahaan markabka hubka ah iyo sanada military ee Maraykanka uu geeyey Bariga Dhexe, gaar ahaan kan kulaalaya xeebaha badda Mediterranean. Xamaas ayaa iyaduna war kale ay soo saartay oo mar kale u hadlay xubinta arrimaha siyaasadda Cisad Al Rashiiqi. Waxa uu sheegay inay laba u maraso, laba ayay noo taagantay, waxaa weeye in aanu gebi ahaanba aan noqono kuwa xaqooda u taagan ama kuwa dhammaaday. Waxa uu sheegay inay labadaasi u maraso, islamarkaana labadaa wax ka dambeeya aysan sameynaynin. 2100 ayay kor u dhaaftay dhimashadu, islamarkaana dhaawacu wuxuu ku dhow yahay, ayaa layidhi, 7000 dadka reer Falastiin. Waxay taasi u eegtay markaasi inay Israa'iil ay weli ay sameynayso dagaalkii ugu baanaa iyo weeraradii ugu ballaadhnaa ee abid ay geysto, inkastoo Israa'iil 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020-kii, 2021, 2022 ay intaba ay weerara qaaday, laakiin 2023 iyada ayaa markii ugu horeysay weerar lagu qaaday, waxayna dhalisay markaasi in ay burburkaasi aadka u weyn.
Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen, ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Africa, kaasoo ayaguna ixtiraamaan ay ogolyahan sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Qurban ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo farac ka mid ah Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karin wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku. Somaliland meel waa loo diidaya, ninka taa ku haboonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wataa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheena ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadow kusoo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicino una helno qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna fadhiyo shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahan oo aanu maray doctoraa wada yihiin oo beerahii ay ka shaqeynayeen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, waxsoo looga dhigaa oo qurux badan, si barnaamijyadaas u hirgalaan. Waa in horta dee qaranka Somaliland suga. Ka labaad ee cadowga soo fiirinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbo. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheena ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaan.
Waxaynu ognahay waxa inagu soo noqnoqdaa muddada imika da-yar jirtay, 30 iyo dhowr sano Somaliland jirtay, dagaallo iyo murano madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku aragu nahay maalin walba baloon la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula in dad laga dhinto, qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeenu waa dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uulahay kasakow, in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhigaa ma aha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacuster ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto, inagu gaar ma aha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantoono, aynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeeda ah Somaliland dhan baa sheegaya xadkeeda. Somaliland waayo arag bay inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaal isku ay ka dhaceen, in badan baa meel la isku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee usoo tashaday baa gacan nagula jira oo ka degi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaa ku darsanaya waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana sidii loo xali jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somalilandka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacanuta dib u luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa ishurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa ishurannahay. Waxba taa imika halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya, oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah, oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno, kana ergeynna kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedo, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qule soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland ee Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo wanaagtina uga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaranhaya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaan aqbali karna maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore maro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calmaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada cadowga u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudba gobollada ka fog dagaalada. Waxaa ku waajiba In ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyona muujiyaan. Qodobka ugu dambeeya artaa ka taga waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudeeda iyo qarnimadeeda, nabad baanu u fidinaynaa wixii naga dhexeeyana.